Madaarkii rayidka ayuunbay diyaaradaha militarigana ka duulayay.
Waa dhab.
Waad joogtay?
Waan joogay, haa.
Iyadoo Hargeysa inta diyaaraddu ka kacdo ay ku dhufanayso.
Ayay Sheekh Madar duqeynaysaa.
Sawirkaa nooga sheekay. Dacas, dacas.
Haa, dacasa, shaabad dacasa ayaan u sameynay.
Markii xukuumaddii Siyaad Barre meesha dagaalku ku qabsaday, mushaharka sidee ku heli jirteen?
Mushaharba maan heli jirinba.
Waa iska joogteen?
Waa iska joognay.
Intii dagaalku socday?
Intuu dagaalku socday.
Somaliland qalab diyaaradaha lagula hadlo awood ma u leedahay inay hesho?
Qalab?
Qalab diyaaradaha lagu maamulo oo Xamar matalan kuwa
ay kaga maarmato.
Awood ma u leedahay?
Dee waa iibsan karaan, waa la iibsan karaa.
Sharciyan ma isticmaali karaan?
Haa, sharciyan waa isticmaali karaan. Gabiila ku dhashay.
Xaasasku ma mid unbaa mise waa laba?
Waa mid keliya ya.
Waxba kuma qarsoona.
Haa.
Maasha
Waxba ma qarsoona.
Faarax, horta jacayl ma kugu dhacay weliga?
Jacayl ah soo inanta ma jecel kumaan guursan.
Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan. Halkan idinkala hadlayana waa Duur Media. Asxaabta aanu jecel lahaye, maanta maxaan idin hayaa? Maanta diyaaraddii yoomalqiyaamaha aynu raacayna. Maraykanka wuxuu yidhi diyaaraddii yoomalqiyaamaha, diyaaraddii yoomalqiyaamaha Somaliland. So diyaarad ma laha Maraykanku yidhaa yoomalqiyaamahan kicinaya. Annagu diyaaraddii yoomalqiyaamaha Somaliland taanu kicinaynaa maanta. Ku soo dhawow Faarax Maxamed Xasan, radio operator muddo dheer ka soo shaqeeyay, xaalado badanna uu soo joogay. Faarax, soo dhawow.
Marxaba, waa dhowahay.
Faarax Maxamed Xasan.
Faarax Maxamed Xasan.
Horta
Faarax Caleen, Faarax Caleen.
Faarax Caleen.
Haa, Faarax Caleen.
Si wanaagsan.
Waxa weeye waa magaca nabadda.
Si wanaagsan.
Diyaaradda nabadda aynu raacnay maanta waa raggii hogaamin jiray.
Maasha Allah.
Ayaan ahay.
Maasha Allah. Faarax, aan marka hore dadka aynu isbaranno. Faarax halkuu ku dhashay?
Faarax wuxuu ku dhashay bariga Burco.
Bariga Burco. Maasha Allah. Faarax halkuu wax ku bartay?
Wuxuu ku bartay markiisii hore Cadan buu tegey. Cadan baa walaalkay geeyey. Waxaan kusoo bartay iskuol St Antony la yidhaaho, baadarigu lahaa, ayaan intermediate elementary galay. Qaxii Cadan markii laga soo qaxay ayaan 67-kii Berbera nimi. Berbera ayaan intermediate kaga galay. Intermediatekii Berbera markaan galay waxaan joogay 8-dii sannadood intermediateka ayaan dhiganayay Berbera. Form one-kaygii baan usoo bedeshay iskuulkan First July. Markii dambe Xamar baaban tegayba, halkaasaan ka booday ayaan aviation kaga biiray.
Waan gartay. Aviationkaad ku biirtay?
Markaa aviationkaan ku biiray.
Imisadii baa ahayd markaad aviation?
74-kii bay ahayd.
74-kii.
Haa.
Markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre way kugu dulduntay?
May, iguma duldumin.
88-kii markii?
88-kii Hargeysaan joogay.
Hargeysaa joogtay.
Haa, 88-kii Hargeysa.
Faaraxow, xilligaas Soomaaliya 74-kii aad aviationka ku biirtay, waa marxalad aan colaadu iska yahay. Itoobiyana lama gelin, gudaha Soomaaliyana colaada kamay dhicin.
Haa, waa dhab.
Jawi aad u wanaagsan baad ku shaqaynaysay.
Waa dhab.
Diyaaradihii Soomaaliya ay lahayd, Somalia Airline, goormaa la bilaabay horta?
Dee 63-kii.
63-kii baa Soomaaliya Airline la bilaabay.
Soomaaliya la bilaabay.
Adiguna 75-kii baad ku biirtay. Markaa ma Hargeysun baad ka shaqayn jirtay mise Xamar baad ka shaqayn jirtay?
Xamarna qayb baan ka shaqeeyey, laakiin markii hore waxa weeye trainingkaygu Xamar buu ahaa.
Trainingkaagu Xamar?
Xamar buu ahaa.
Markaad Hargeysa u timi, Hargeysa imisadii baad timi?
Xamar Hargeysa waxaan imi 75-kii.
75.
Haa.
75-kii ilaa 88-kii.
Haa.
Intii ay Marxalad adag bay ahayd.
Marxalad adag bay ahayd.
Bal nooga sheekee 75-kii iyo jawigii aad ku shaqayn jirtay, xaaladihii.
75-kii iyo wixii u dhexeeyey ilaa 88-kii horta noloshu caadi bay ahayd.
Si wanaagsan.
Gabadhe waxa wax dhibaato ah oo dee aan ahayn nolosha dee caadiga dee low costka ayuun baa lagu jiray uun.
Si wanaagsan.
88-kii unbaa dhibaatadoona bilaatay.
Xaggan diyaaradda hagisteeda iyo qalabka diyaaradda laga hago, ma taawarka Hargeysa laga hagi jiray mise taawarka Xamar?
Xamar baa laga hagi jiray.
Xamar baa laga hagi
Waxaa Flight Information Center baa la odhan jiray.
Halkaasaa laga hagi jiray.
Flight Information Center.
Soomaaliya imise diyaaradood bay lahayd?
Diyaaradda Soomaaliya dee waxay lahayd Diyaaradaha rayidka waxay lahayd horta laba Boeing waan garan, waan xasuustaa.
Rayidka.
Mid kale Fokkerna way jirtay oo localka ku shaqayn jirtay, oo tii halkaa lagu riday Qool Caday, Qool Caday.
Halkan Madaarka dushiisa.
Qool Caday, ha.
Way jirtay.
Halka lagu riday. Taas bay Soomaaliya. Wixii dambena waxay ahaan doon yar yar yaroo Burco iyo tegi jirtay iyo Ceerigaabo, diyaarado doon yara ayaa tegi jiray.
Si wanaagsan.
Oo waxaan xasuustaa eedheerkii markii dagaalku ay soo gashay SNM markay soo gashay Burco ayay Hargeysa intii ka kacday, Ilaahay ha u naxariistay Maxamed Abuste ayaa wuxuu siiyey contract caanaha, warshadda caanaha ee halkan hadda, warshadda hadda burburtay dee halkan dee warshadda caanaha ayay lahaayeen marka.
Si wanaagsan. Ilmaha Abustaa lahaa.
Ilmaha Abustaa lahaa.
Si wanaagsan.
Iyo dee mala dee company bay ahaayeen.
Company bay ahaayeen. Marka adiga qandaraas baa lagu siiyey?
Qandaraas buu siiyey Xaajo. Ilaahay ha u naxariistay.
Si wanaagsan.
Markaasuu wuxuu yidhi, baabuurkii baa naga maqane, waxaad samaysaa haddii aad diyaarad helayso, Hargeysa ka qaad, Ceerigaabo gee ya.
Caanaha.
Caanaha.
Si wanaagsan.
Caana markii loadkii ugu horreeyey caanaha ee geeye Ceerigaabo ayuunbay qabti qabsatay ee dheerkii.
Eighty-eightkii.
Ha.
Dagaalkii ka dhacay.
Ha.
Si wanaagsan.
Ya.
Marka diyaaradahan rayidka iyo kuwa militariga meel lagama wada hagahay?
Meel ma kala laba tower bay kala lahaa.
Laba tower bay kala lahaay oo ta militariga iyo ta rayidka.
Ta rayidka labay kala lahaa.
Qabtii baa kuu dhacday.
Qabtii haa ku dhacday.
Dagaalkii eighty-eightkii baa soo dhacay.
Ha, soo dhacay, ha.
Magaalada Hargeysa waxaa laga duqeeyey madaarka.
Madaarka, ha.
Waad joogtay adigu, waad shaqaynaysay.
Waan joogay, waan shaqaynayay.
Bal xaaladaa sawir naga siiyo wixii aad xog ka hayso.
Dagaal horta, dagaal hadduu dagaal yimaado, maxaa loolan jiray Soomaali? Maxay Qarsiima hadhay.
Fooli timaado guda qarsiima hadhay.
Waxaa weeye, waxaa dee niman dagaalamayo xaggana iyaguna ka yimi, nimanna halkan ay dee laga abaabulay oo balaayo Daarood iyo balaayo Hawiye iyo Timacada iyo Ha, ayuunbaa dee dagaalamayay.
dowladda Soomaaliya u shaqaynaysa. Si wanaagsan.
Kowle eedheerkaas anigu waxaan nasiib ku helay nin Majeerteena oo taliyaha ciidanka cirka ah.
Si wanaagsan.
Ayaa wuxuu yidhi, waa ninkaa doona. Nimankii ciidanka cirkaa ay soo doonay halkaa Faarax Soomaali aan ku leeyahay, odagaa cidigale.
Oday Faarax Soomaali.
Odayga Faarax Soomaali. Odagaas gurigiisa iga qaadeen.
Si wanaagsan.
Wuxuu siiyey qori iyo qol.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi, labada codob bay kuu yihireen.
Labadaba iska celi.
Labadaba dee iska celi.
Si wanaagsan.
Kowle.
SNM-ta iyo Siyaad Barraba.
Haa, SNM-ta dee Haa.
Iyo dowladdiiba. Labadaba iska celi.
Labadaba iska celi.
Si wanaagsan.
Waxaa dhacday Octoobar markay ahayd, dagaalku wuxuu bilaabmay, muxuu ahaa?
May.
May, August, September. Anigu May markay dhacday, September ayaan diyaarad ka raacay Hargeysa. Xamar baan tegey.
Si wanaagsan.
Xamar baa airportka laygu qoray.
Si wanaagsan.
Yaa.
Airportkii Xamar.
Airportka Xamar baa laygu qoray.
Si wanaagsan.
Airportka Xamar baan joogay.
Intuu Siyaad Barre ka dhacayay.
Intuu ilaa Siyaad Barre ka dhacayay, Siyaad Barre intuu ka dhacayay waxaan joogay Xamar.
Faarax, waad saxan tahay. Aan dib
Qolo South Africanina way jireen oo lasoo kireystay, qolo Soomaalina way jireen.
Ninka ku adiga aad ii sheegtay inuu Puntland u dhashay, ee reeraha waxba afka ku dhufanaya, ee adiga kuu yeedhay, qorigana ku siiyey, ku yidhi Isdifaac ninka ku yidhi waa ciidanka cirku
Faarax Bari baa loola jiray. Ciidanka cirku ahaa. Waa ninkii marka ninka hadda reer Sugulle la yidhaaho Afkal Haye.
Afkal Haye.
Waa ninkii bedelay.
Oo ninkii bedelay.
Ha, marka Afkal Haye waa la xidhay.
Muxuu kugu yeedhayay maadaama aanu diyaaradaha rayidkaasi uu shaqo ku lahayn?
Diyaaradaha rayidka waxaa gelayaa dee diyaaradihii rayidka ayaa imanayey.
Ayay marka cid hagtaa la waayay. Meesha markaa ciidan baa la wareegay, sibilka uu iskaga Sibil ma jiro.
Ha, sibilkii ma jirto dee. Ma jiro, ha.
Waa xero military bay.
Xero military, ha, xero military.
Markaa si aad sibilka u hagto
Ha, ayay diyaaradahaas, ha, diyaarada sibilka.
Xaggan diyaaradaha ciidanka cirka kugumu yeedhay?
Ha, Ma ciidanka cirka mayo, shaqa iskuma lahayn.
Si wanaagsan. Muddadaa aad meeshaa joogtay, marna naftaadu halis ma gashay?
Wallaahi dhowr jeer, dhowr jeer.
Wax nooga sheeg.
Xitaa wuxuu ninkaa wuxuu sameeyey, mataqaanaa, wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi wadada miinada waa airportkii waa tan la miineeyey.
Waa la miineeyey.
Oo dhankaa Hawdka.
Hawdka. Waa laga miineeyey.
Waa laga miineeyey.
Jabhad baa ka fadhiya.
Wuxuu yidhi, haddii Ilaahay ku saaro oo damcdo inaad tagto, dariiqaa qaar.
Hawdka ku yaalla.
Haa.
Ood yacni baxsa doonaysa inaad baxsato.
Baxsato, haa.
Ood meeshan iskaga
Anna waxaan lahaabaa diyaarad sug Ku qaada.
ku qaada. Si wanaagsan.
Miinadan iyo badan iyoba Kuma jiro.
kuma jiro. Si wanaagsan.
Dayna qorina waan haystaa. Raashinkiina way yaallaa.
Si wanaagsan. Xageed seexan jirtay markaa, ma madaarka gudihiisa?
Madaarka gudihiisa, xerada ciidanka cirka.
Marnaba kamaad soo bixi jirin?
Marna kamaan soo bixi jirin. Qaadkayga iyo waxayguba diyaar bay iska ahaayeen.
Qaadka miyuu soo geli jiray marka?
Haa, dee soo geli.
Qaadku weydiin iman jiray?
Haa.
Faarax, dowladdiisii Barre way dhacday.
Way dhacday.
Xamartii joogtay tii Hargeysa joogtay way dhacday.
Careen, haa, way kala yaaceen.
Marxalad cusub baa la galay. Jabhadaa dalka qabsaday. Weliba qabaa'il ku shaqaynaysa.
Qabaa'il, haa.
Bal xaaladaana sawir naga sii.
Xaaladaas xaalad adag bay ahayd. Waxa weeye Hargeysa oo keliya ma ahayne, xaaladdu waxa weeye airportka Berbera wuu shaqaynayay.
Si wanaagsan.
Kana wuu shaqaynayay. Marka labada ciidan ba kaas Berberana ciidan SNM baa qabsatay. Kanna ciidan SNM baa qabsatay.
Si wanaagsan.
Gawdhe ciidankii SNM halkan qabsaday in fact si wanaagsan bay sameeyeen. Waxay sameeyeen waa tan dee dadku beela yihiin.
Reera noqdeen.
Haa. Isxaaq Arab, Maadre Isxaaq Arab, Ciidagale.
Reerihii waa kuwa reeruhu magac yeeshay.
Magac yeeshay. Guddi bay sameeyeen.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhaahaa ninkii dhintay malaa inuu dhintay iyo in kalena garanayna, ciidanka haysan jiray muxuu ahaa ee Jibriil Abubakar.
Xasan Yunis Haqare.
May.
Jilif.
Jilif. Jilif si wanaagsan buu yeelo, ciidankii buu bideeyey.
Halkee joogay?
Airportkan Hargeysa.
Airportka Hargeysa joogay.
Ha.
Wuu mideeyey.
Guddi bay sameeyeen.
Si wanaagsan.
Guddigaasaa markaa Ha, maamuli jiray oo dhaqaalaha ka qaadi jiray.
maamuli jirtay. Dhaqaalaha markaa adiga wixii kaaga soo hagaaga qoontaa iyagaa ku siin jiray?
Iyagaa siin jiray, ha.
Muddaad kusoo shaqaysay?
Muddaan kusoo shaqeeyay, ha.
Duruuftaa jabhadeed oo xaaladoodu ay iska adkayd.
Ha, adkayd, adkayd, ha.
Oo weliba amnigooduna iska adkaa.
Dee qoriguna dee
Ha, baaska iska dhacay. Shirkado rayida baa yimi haddana oo private sideeda ku shaqeeya, sida Daalo oo kale.
Ha, Daalo oo kale.
Waad la shaqaysay?
Ha,
Bal iyadana xaaladeeda naga sii.
Daalo Airline dee waxaa weeye diyaarado, waa tii diyaarado Ruusha ay keeneen soo
Ruush, Midowgii Sofiye burburay.
Buray.
Diyaarado waa tii laga soo Waa run.
Laga soo kaxaystay. Diyaarad Ilyushin la yidhaaho oo 100 iyo dheeraad qaadaysa, macaa dharka ku qaadaysa, macaa kabaha.
Diyaaradii militariga.
Ha, ayaa yimi. Nimanka diyaaradahaasaa horta dadkan Ku noolaadeen oo lacagta ay ka qaadan jireen, kirada ay ka qaadan jireen airportka.
ay ku noolaadeen.
Waxaan xasuustaa immigrationka waxaan u sameynay shaabad dacas.
Dacas, dacas.
Ha, dacasa, shaabad dacasa ayaan u sameynay ya.
Oo entrygii iyo exitkii.
Entryga.
Bixidii iyo gelidii.
Ha.
Ayaa shaabad baa dacas, Kabaha dacaska Ee la xidho.
dacasa. Kabaha dacaska. La xidho.
Marka ayaa laga jaray.
Ayaa laga jaraa.
Halkaasaa looga sameeyey.
Ayaa la sameeyey. Nin la yidhaaho hadda jooga malaataliska booliiska joogo, Yuusuf Jalaato la yidhaaho.
Yusuf Jalaato.
Ha.
Ha, wuu jiraa.
Ha, ninkaas iyabaa raggii aanu abaabulay ka mid ahaa.
Ay ka mid Xaaladahii ugu halista badnaa ku shaqaysa xilligaa ay dhacayda xukuumaddii Siyaad Barre dagaalka ku jirtay
Transitional periodkii.
Iyo xilligan jabhaddu ay qabsatay, labada xaaladood waa laba xaaladood aad u adag. Waayo jabhad nidaamkeeda iyo kala dambeynteedu iska adag yahay, Iska balwaawi, dad aqoontooda iska hooseysa ka badan yihiin oo riski badan leh ayaad ku dhex shaqaynaysa.
ayay ahayd.
Bal sawiradii kuugu yaabka badnaa intii jabhaddu haysatay maxaa ka mid ah?
Intii jabhaddu haysatay.
Ha, waxyaabo badan oo halisa baa soo maray meesha.
De horta intii jabhaddu ay haysatay horta dhex dhibaato oo badan oo iyagu ay dhexdooda ay conflict iyagu ku dhacdhacay ma jirin. Oo maan dee anno dee waxaan ahaa qol baan kaga jiray meesha halkan maaragtay petroolka Shell.
Ha, Shell.
Halkaasaa raadiyooyin yaalay.
Si wanaagsan.
Halkaasaa raadiyooga diyaaradaha ka hagi jiray. Marka qolkaygana may soo geli jirin. Wixii kharashii aniga Igu soo hagaagana dee ilanun bay igu soo dhiibi jireen.
Igu soo hagaaga.
Marka wax dhibaato ah nimankaasi.
Iyagaa mushaharka ku siin jiray marka?
Mushaharba dee maaha.
Yani iyagaa wax yar ahayd ku shaqaysan
iyaga inta yara dee ha dee daily billkaaga.
Si wanaagsan.
Ha.
Markii xukuumaddii Siyaad Barre meesha dagaalku ku qabsaday, mushaharka sidee ku heli jirteen?
Mushaharba maan heli jirinba.
Waa iska joogteen?
Waa iska joognay.
Intii dagaalka socday?
Intuu dagaalku socday ilaa iyo dee May ilaa iyo Ilaa August.
August. Waad iska fadhiday?
Haa.
Oo waxba laguma siin?
Ma jirto, ma jirto.
Si wanaagsan.
Haa.
Diyaaraad ku soo wareegtay?
Haa, Daalo.
Dii Daalo la odhan jiray.
Haa, diyaaradii Daalo, haa.
Muddaad ka shaqaysay?
Muddaan ka shaqeeyay.
Duruufteedii iyo xaaladaheedii?
Diyaarad dad wanaagsan bay ahaayeen.
Dad wanaagsan
Haa, dadkaasi, haa. Taariikh nololeedkayga qayb bay ku leeyihiin.
Qayb bay ku leeyihiin.
Haa.
Intii dambe iyagaa mushaharka ku siin jiray, iyagun baanad u shaqayn jiray?
Iyaga baan u shaqayn jiray.
Marna aviationkan Somaliland markii la sameeyey?
Maan adeysaba maan gelin.
Xaggiisaba maad gelin?
Xaggiisaba, xaggaa galbeedba.
Iyagu marna ma kuu yeedheen ma kuu baahdeen?
May. May, ima baahan. De waa la shaqeeya, dee qaar badan baa shaqeeyo.
Aviation.
De haa.
Ma yaad ka xasuusataa, Faaraxow, dadkii aad matalan Somaliland joogay ee aviationka ka wada shaqayn jirtay?
Rag badan baa
Iskuuladka ahaydeen? Yaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa dee nin Arab oo Axmed Five la yidhaaho.
Axmed Five.
Haa. Horta ninkaa waan xasuustaa, wuu joogaa, waan saragnaa isaga. Waxaa jira ninka reer Gadiidoo la yidhaaho Xuseen isla muxuu ahaa isagana oo isaguna aviationkii ahaa, raggii air traffic ka ahaa.
Xasan Gaas marna ma wada shaqeyn?
Xasan Gaas Xasan Gaas waa reer Xamar.
Xamar markii dambe ma isugu tagteen?
May.
Maydaan wada shaqeyn Xasan Gaas?
Xasan Gaas maan wada shaqeyn.
Si wanaagsan.
Haa, dee waana nin weyn.
Weli kaa weynaa?
Waana weyn.
Dadkii kaa weynaaba.
Haa, waana technician-na uu ahaa dee, farsamo yaqaan.
Isagu farsamo yaqaan.
Haa, farsamo yaqaan, haa.
Faaraxow, marxalad xasaasi ah oo Somaliland ay gashay ayaa jirta. Somaliland madax banaanida ku dhawaaqday, caalamkuna mu aqoonsan. Aviationkuna de waa international.
Waa international, haa.
Bal waxaad sukaya waafajisaa adiga oo khibrad wanaagsan u leh aviationka, muddo dheerna kasoo shaqaynaya.
Haa, biyaha cabo.
Wax su-aal kaliya kaa weydiinaya, bal intii aad ka shaqaynaysay aviationka Somaliland, qalab diyaaradaha lagula hadlo awood ma u leedahay inay hesho?
Qalab?
Qalab diyaaradaha lagu maamulo oo Xamar matalan
ay kaga maarmato.
Awood ma u leedahay?
Dee waa iibsan karaan, waa la iibsan karaa.
Sharciyan ma isticmaali karaan?
Haa, sharciyan waa isticmaali karaan.
Oo diyaaradahooda way kusoo dejisan?
Haa, diyaaradahooda way soo hogaamin karaan, way keeni karaan, halkan bay keeni karaan.
ICAO ma ogolaanaysaa?
ICAO, haa, waa ogolaanaysaa, khasab bay ku tahay.
Muran baa hawada ka dhacay.
Haa.
Cabdinaasir Dahabla ku dhintay.
Haa, waa la ogaa, Ilaahay u naxariisto.
Allah naxariistana ha siiye. Muranka hawada ka dhacay weli wuu jiraa?
Haa, weli waa.
Heshiis laguma aha. Muranka hawada ka dhacay, inta adigu aada aqoon u leedahay, Somaliland iyadoon Xamar ku xidhnay, lacag ahaan iyo awood ahaan iyo sharci ahaan, lacagta hawada laga qaatana iyadu qeybteeda ma qaadan kartaa?
ku xidhnayn
Diyaaradaheeda ma maamulan kartaa? Oo wax caadiya ma noqon karaa? Caalamka ma ka iibin kartaa?
Horta waxaa jirtaa marka ICAO aad ka tagto, ICAO horta waa sharci sameyn.
Waa sharci samayn.
Waxaa jirta shirkad kale oo la yidhaaho, hay-ad kale oo la yidhaaho IATA.
IATA.
International Airline caankaasa IATA.
Qabataa iyaduna?
Iyaduna waa lacagta u kala gudbisa dowladaha.
Si wanaagsan.
Maalan diyaaraddii Hargeysa Jabuuti ka soo kacday ee Xamar tegaysay, route-keenna bay maraysaa, meel kale ma marayso.
Hawadeennay maraysaa.
Hawadeennay maraysaa.
Si wanaagsan.
Waxa diyaaraddaasi waxa weye waa in registrationkeeda iyo meeshay kusoo hagaagaysay wax oo dhanba waa qoran tahay. Marka taasaa u kala gudbinaysa dowladaha.
Si wanaagsan.
Marka haddii dowladdeenana ay dee systemkeedu aanay dee weli aanan garanayn si ay wax u kala wado, waxaa weye IATA in lala xisaabtamo oo lacagta dee loo soo transfer gareeyo mooye, si kale oo dee cash si aan berigii aan ka sheekeynayna kulaa airportka waxaa haystay jabhadda. Dee cash baan kaga qaadan jirnay, waxaan jirnay diyaaraddii soo degtaa dee keena lacagta hawada, ha, iyo kharashka, ha, Ha, ayaan kaga qaadi jirnay.
wixii lacagtii iyo wixii Si wanaagsan.
Laakiin dee hadda dee waa tan aynu ismagacawnay. Marka dee systemka in IATA lala xidhiidho mooye, dee system kale ay
IATA maadaama inagu aynaan Israa'iil marka laga reebo international ahaan dowladda United Nations ku jiro ina aqoonsani jirin marka Israa'iil laga reebo, IATA ma inoo fasixi karaysaa lacagtaasoo ma la macaamili karana, ma inala hadli karaysaa?
Dabcan, waa lala macaamili karaa.
Maadaama inagu aynu awoodii hawada leenahay.
Ha, because the code baa jirta. Waxaa jira System lacagtana lagu soo transfer gareynayo through the bankiyadan Somaliland, bankiga Somali Central Bank loo soo transfer gareynayo ayaa jirta.
Si wanaagsan.
Oo IATA lagaga soo qaadayo, bangigana kusoo wareejinayso. Laakiin waa in IATA horta ay ku aqoonsataa.
Ha ku aqoonsata.
Haa.
Aqoonsiga caalamigaa marka laga reebo, inagu awood maadaama aan hawadeyni la mari karin, horta awood lagu maro ma leena inagoo inagu joogno, qalabkiina haysana, awood laynagu maro hawadeena lagu jiiri karo miyay leeyihin diyaaraduhu?
Diyaaraddu may, ma laha, ma laha. Waa inay Ha, ogolaashaa.
Waa inay adiga ogolaashiya kaa Oo hagtaa, soo maha?
Haa.
Maadaama ay noocaa tahay, Somaliland lagama maarmi karo mar haddii hawadeedii gacanta ku hayso. Hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ogolaashiya isticmaalka hawadeeda tahayba, gacantay ku haysaa ma la odhan karaa?
Wallaahi gacanta kumana hayso horta. Gacanta kuma hayso oo waxa weeye weli de systemkii lagula wareegayey ayaana dee weli jirin bada. Waa in waxaa weeye diyaaraddii waa in registration, waa inay permissionkii ay haysataa. Permissionkii waa lagu soo diray, email baa lagugu soo diraya.
Si wanaagsan.
Kowle.
Marka permissionkii Muqdisho yaalla.
Dee permission de ama Muqdisho, haddii ay Somalilandku ay dee Muqdisho ay la xidhiidho, waxa weeye way samayn karaan ina mar haddii ina centerkiibaba Xamare.
Haddii aan si kale kuugu dhigo, haddaynu isku haysano hawadii oo iyagina aanay ina ogolay, inaguna aynaan ogolay, hawadii isticmaalkeedii riski ma gelaya?
dee khalkhal Ha, khatar buu gelayaa.
Soo riski geli maayo?
Ha, Khatar buu gelayaa.
Maadaama adiga aan ogolaashiye lagaa haysan, hawadiina aada la maamulayso, in cadkaaga halkaa la iska dhiga soo kuma qasbana?
Waa ku khasban yihiin.
Taas waanu fahanay. In badan baad ka soo shaqaysay aviationka, adig iyo qaar kaloo badan. Waxaad moodaa Somaliland wasaaradaheedii kala duwanaa dadkii khibradda u lahaa retireska noqo inay qaamuus la iska tuuran yihiin.
Ha, waa dhab.
Wasaaraddan imanka duulistii hawadu dayacaad ay ka dayacan tahay dadkii khibradda lahaa, dadkii khibradda lahaa, dadkii khibradda lahaa inay soo urursato oo ay kayd ka dhigato maalmaha adag ay kaga baxdo, waajibaadkaas xukuumaddu ma leedahay?
Waxay ku xiran tahay marba systemka markaa jira ayaa waxaan awood u samayn karaa ma innagaa?
Mee qolo kale la
Systemkan waxa weeye wasaaraddan duulista iyo hawada waxa weeye waxaa ka maqan weli procedurekii ay la xiriiri lahayd centerkii Muqdisho. Aada haddiina waa tan ismagacawnee, marka si aanay diyaaradahan khatar u gelin, kuwaasina aanay khatar u soo gelin, waxa weye waa in meel laisugu yimaadaa.
Inagu waxayna intaynu qaadano miyaynaan halkaa la mari karahayn?
Aqool caday inay qool caday.
Qool caday miyaynaan la mari karahayn oo inagu aynaanu madax banaan lacagteeda iyo la xidhiidhka hawadeenna iyo wax aan Muqdishoba ku shaqo lahayn miyaynaan bartaa la mari karin?
Bartaa lama mari karayno, waxaa diyaaradii baa khatar gelaya.
Diyaaradii baa halis gelaya, si wanaagsan.
Marka dee halkana laga hago, dee waxa weye diyaaradda khatar bay gelayaan.
Cabdinaasir Dahable mar kale aan ku noqonay, Allah naxariista ha ku deeqay, waxa lagu dilay waa aqoon.
Aqoon, haa, waa dhab.
Dee adiguna dhowr iyo toddobaatankii baa isaguna ina yar baa
ina yar ha.
Aqoontii Cabdinaasir Dahable lagu dilayay halkanay ku dayacantay.
Ha, waa dhab.
Xukuumadda maxaad u jeedin lahayd inay aqoontaa ka faa'iidaysatay, urursato oo maalintay ku adkaato dhallinyaradu haba shaqaysay marjaca loo noqonayaa inay noqoto? Maxaad xukuumadda kula talin lahayd?
Dowladda waxaan kugula talin lahaa dee systemkii dowladnimo waxa weeye inaynu adkaysanno dariiqeenna. Mar hadday aynu adkaysanay oo aynu systemkii aynu waan ka maaranay Muqdisho, flight informationkii Muqdisho, oo dee inaynu systemkii aynu halkeennan aynu dib ugu noolayno, oo xitaa Itoobiyada aynu jaarka nahay aynu xiriir la leyno, aynu nahno systemka
Muqdisho.
Ama lacag qabashaha.
Ama lacag qabasho ha noqoto.
Ama hawada maamulkeeda ha
maamulkeeda ha noqotee, nala gacan naga siiya.
Jabuuti waa mala Ethiopia u maamushaa
Ya, de Jabuuti, Ethiopia.
Ethiopia u maamushaa.
Ha, de iyagu waa gidaar yar weeye.
Mar kale aan kuugu celiyo. Faarax Maxamed Xasan.
Waa goljan.
Dadkii waaya aragga u ahaa aviationka eed adigu ku jirtay ee experience-ka ahaa, howlgab kasta maanta ha ahaada, aqoontoodii in la ururiyo lagana warhayo dowladda daatadeeda ku jirto, marka loo baahdo tale iyo tusaale loogu noqdo, ma kula tahay adiga?
Maya, way tahay, way tahay oo waxa weeye de laga maarmi maayo ninka ciidanka militariga haddaanu backup haysan oo cid qorigaa dambe ka celisa haddaanu haynin, waxa weeye de waa la dilayaa.
Si wanaagsan.
Dowladnimadu waxa weeye waa inay haystaa guurti.
Si wanaagsan.
Wax
Marjac loo
marjac loo noqdo waa inay yeelataa.
Si wanaagsan.
Kowle marjacaasina waxa weye waa dadkaa waayo aragga in loo soo ururiyo, la yidhaaho war dee bal maxaa haysaan.
Faaraxa ka nasanay aviationka, diyaaradii iyo qiyaamaha ka degno, dhulka aynu tagno. Horta ma guursatay?
Alxamdulilah.
Carruurtu waa imisa?
Waxa weeye waa toddoba.
Toddoba. Imisa raga?
Waa afar iyo saddex hablood.
Ma dalkay joogaan mise?
Halkan bay joogaan.
Kulligood?
Ninkii ugu weynaa aan kulahaa Axmed Faarax baa la yidhahaa.
Axmed Faarax.
Ha, ninkaasaa ugu weyn oo Gabiley ku dhashay.
Xaasasku ma mid unbaa mise waa laba?
Waa mid keliya ya.
Waxba kuma qarsoona.
Ha.
Maasha
Waxba ma qarsoona.
Faaraxow, in badan baynu isnaqaanay oo intan dalku burburay baynu inagu isnaqaanay. Malaa Maxamed Waadan.
Maxamed Waadan isaga
Waqtiyadii hore isnaqaanay. Horta jacayl ma kugu dhacay weliga?
Jacayl ah soo inanta jacayl kuma guursan.
Faarax Maxamed Xasan, radio operatorkii Daallo Airline ma oranayno dhammaan Somaliland iyo Soomaaliya muddo dheer usoo ahaa.
Daallo Airline.
Faarax Maxamed Xasan maanta gurigiisa aanu ku booqanay. Waa arkiifyada ay leedahay aviation intan anigu ka garanay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Thank you very much.